Wasaaradda Haweenka iyo Xuquuqul Insaanka Xukuumadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa bilowday dadaalo lagu awoodsiinayo haweenka ka howlgala badaha. Shir arrintaasi ku saabsan ayay maanta wasaaradda ku qabatay magaalada caasimadda Muqdisho. Haddaba wasiirka Wasaaradda Haweenka iyo Horumarinta Xuquuqul Insaanka Xukuumadda Federaalka ah, Deeqo Yaasiin Xaaji Yuusuf, ayaa arrintaasi waxaa ka wareystay wariyaheena Cabdulaahi Axmed Kulmiye.
Waxaan jeclaan lahaa inaan idinla wadaago muhiimadda uu leeyahay shirkan. Shirkan waa shirka wadatashiga haweenka ka shaqeeya badaha oo ay isla soo qaban qaabiyeen Wasaaradda Haweenka iyo Horumarinta Xuquuqul Insaanka iyo Wasaaradda Dekedaha iyo Gaadiidka Badda. Aan ka soo wada shaqeynay aniga iyo Wasiirad Maryan Aweys. Si wanaagsan ayuu u bilowday, haddana howshiisii ayay maaragtay laga shaqeynayaa. Waxaan siinay fursad in maaragtay shirkan ay kasoo qayb galaan haweenka maamul goboleedyada, bulshada rayidka ah iyo maaragtay hay'adaha caalamka oo saaxiibada Soomaaliya ah. Wadatashigaana waxa waaye in horta ay soo baxdo haweenka tirada badan ee badaha ka shaqeysto siyaabo kala duwan. Ayagii ay isbartaan, ayagii ay maaragtay xoogoodii iyo waxqabadkoodii ay la wadaagaan Soomaalida. Kadibna aan aragno sidii wax loogu qaban karo. Kuwa oo hadda businesska ku jiro oo badahana in oo aragtidooda iyo ay noo sheegaan caqabadaha meesha ka haysta, sidii ma aragtay aan hadhow aan arrin wada shaqeyn fiican iyo aan uga suubin lahayn. Horta haweenka Soomaaliyeed runtii dhinac walba oo wax soo saarka waddanka ayay ku jiraan. Weligood way ku soo jireen, burburkii kadib ayagaa lafdhabar u ahaa dhaqaalaha. Haddana marka waxaan rabnaa anagoo ka tarjumayna in haweenka Soomaaliyeed dhinac walba ee dib u habeynta waddanka iyo soo kobcinta dhaqaalaha ay ka muuqdaan. Sektarka hadda badaha ah runtii waxa waaye ha noqoto ciidamada badda sidii aan gabdhaha ugu soo badin lahayn, sidii maaragtay dhinaca ganacsiga, intaasba inaan maanta aan ka wada hadalno oo aan isla gorfeyno, kadibna talo ay kasoo baxdo, annagana hadhow labada wasaaradood ay ka wada shaqeeyaan iyo wasaaradaha kale ee maaragtay xiriirka arrimahaas ku leh. Haddaan jawaab, haddaan example kuu suubiyo, mathal waxaa laga yaabaa haweenka Soomaaliyeed ama gabdhaha oo badda ka xamaasha ka shaqeysta, waxaa laga yaabaa caqabadaha ay noo sheegi doonaan inay ka mid tahay in maaragtay bangiyada aysan deyn si fudud uga heli karin. Arrimahaas marka waxaan rabnaa markii ayaga kasoo baxdo in aan maaragtay haddana wasaaradaha ay qusayso aan maaragtay aan kala xaajoodno, aan dareenno sababaha keeni kara in deyn aysan bangigu siinin maxaa ka mid ah. Markaan ogaano kadibna aan kala shaqeyno. Hadday noqoto rugta ganacsiga aan u isticmaalno, ha noqoto wasaaradda maaliyadda, wasaaradda ganacsiga sidaas oo kale, aan maaragto noqono kuwii wasaaraddii isku xiraysay inay u fududeyso gabdhahaas howsha wanaagsan waddanka ka wado. Hadday jirto gabdho cusub ama haween cusub oo raba inay kusoo biiraan, ayagana sidii oo maaragtay maxaa la dhahaa aan ayagana u caawini lahayn, isla markaasna gabdhahan kale ee businesska ku jiro ay uga aqoon kororsan lahaayeen, ayagana isku xirkaas inaan suubino. Laakiin muhiimadda annaga aan ka lahayn waxay ahayd inay gabdhuhu ay la wadaagaan waxqabadkooda tirada badan leh. Waxaa laga yaabaa inay sidooda isaga shaqaystaan, laakiin ummadda Soomaaliyeed inteeda badanna inay aragto sector kasta inay haweenku ay kaga jiraan, ay maaragtay wax kordhinta wax kusoo kordhinayaan. Marka muhiimadda sidaasay ahayd. Kuwa dambana waxaan isleenahay inaan maaragtay shirkaana runtii wuxuu daba socdaa shirkii Maarso aan qabanay oo shirweynihii haweenka. Waxyaabihii kasoo baxa waxaa ka mid ahaa dhinaca dhaqaalaha haweenku dhinac walba in looga qaybgeliyo. Marka tan waa waxaan maanta wajahna dhinaca badaha anagoo ka kaashanayna wasaaradda dekada iyo gaadiidka badda. Berito waxaa laga yaabaa wasaarad kale inaan aan la wadaagno. Annaga mas'uuliyaddeena ka wasaarad ahaan waxa waaye in aan fursadihii abuuro oo wasaaradihii shaqada ku lahaana aan kala shaqeyno.
Wasaaraduhu way wada shaqeeyaan. Dhinaca badaha waa taa ujeedid annaga iyo wasaaradaas soo wada qaban qaadanay. Haddii waxyaabaha ka soo baxay maanta markuu shirka dhammaado, wada tashigu dhammaado, waxayna siin doonaan raadraac iyo roadmap aan ku shaqeyno. Hadday caqabaduhu ka jiraan dhinaca maalgashiga, dan wasaaradda qorsheynta iyo ayaan aan soo dhexgelin doonaa aan leenahay arrimahan ayaa haddii bangiyadu ay yihiin sidaas oo kale, haddii wasaaradda maaliyadda annaga waxaan u fududaynaynaa in maaragtay caqabadaha haysta iyo fursadaha ay isleeyihiin raggu way haystaan gabdhuhu ma haystaan inaan u fududayno oo annagoo kaashanayno xukuumadda inteeda kale. Ileen waxa waaye xukuumaddu waa mid, wasaaradda haweenka iyo horumarinta xuquuqul insaanka waxa waaye mas-uuliyaddeeda maandeedkeeda inay ka shaqeyso in haweenku ay fursadahaas ay helaan, in baahida jirto aan kor usoo qaadno annagoo inta shaqada nagala dhexayso aan maaragtay wargelinayno.
Muxuu yahay hiigsigiina marka laga soo gudbo kulankan wadatashiga maanta Muqdisho?
Hiigsiga waxa waaye wadatashiga hadda maanta ayagaa shirooyo gabdho tiro badan oo sektaro kala duwan ka socda, dad badan oo waqtiyo badan kasoo shaqeynaya. Marka wadatashigaas wixii kasoo baxo oo annaga noola dhiibo, kaas markaas ayaan maaragtay aan kasoo saari doonaa jidkii ugu habboonaa oo caqabadahaas iyo fursadahaas maqan aan ula raadin lahayn.